Yeah.
Where are you from?
Somalia.
Somalia?
Yeah.
Are people from Somalia this giving?
Yes, this is from Somalia. Yes.
Oday kale oo Soomaaliyeed oo haddana mar labaad hal asbuuc gudahood, waa odaygii labaad ee Soomaali ah oo social mediaha gelgelaya. Soomaalida maahan, waa caalamka. TikTok meeshaana oo 7 milyana noo jabay. TikTok meeshaana oo dunidii oo dhan haya. Facebook buu xataa ninka leeyahay waxbaa idiin soo ogaaday. Facebook xataa almost 300,000 baa sii daawatay. Reer Facebook maanta meeshiina idinkugu keeni doonaa, Facebookina idinka joogi jirtaan. Reer TikTokna maanta safarkeena diyaaraddii waa kacaysaa. TikTokiiba waay. Haddii aan ugu cusubtahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhawo gacmo furan. Commentigu maanta waa Soomaalinimo, sharaf iyo karaam, another level. Waa like-tan barnaamijka noo saar waa ka hilmaamina. Warka aan idiin bilaabo. Aniga marna waxaa jiro mar warka aan sugo iyo mar warka aan sugin. Horta waxaa aada ugu qoslay muuqaalkii shalay aroosyada aan soo duubo, markaa eray gaba wiilka gabar iyo dhul hal isugu daro. Laba laba falcelin baa aada iiga qosliyey. Horta gabar waxay tiri, "Ma laba dhul aan isugu daraa? Laba dhul ma isugu daraa? Waa dhulka halista iyo dhulkii caadiga ma." Laakiin commentii kale wuxuu ahaa, haddii ay gabadha kala tagaan maxaa tala ah? Dhulka waa laga ceshanaya. Annaga nin gabadhan u guurina noo haya oo noo qurxiya oo baan dhul siinaye, gabadhu iyo ninka hadday kala tagaan dhulka waa soo celinaya. Xariifkaas bannaan buu ku dhacayaa. Adoo qaawanana soo gasha, adoo qaawana noqonaysaa. Ragga dhulka la siin doonow, gabadha inaa ilaalistaan Allah idinku duwo. Waa yahay. War oday kalea laandheeriyey, war mahaysaane. Intaas waa barnaamijkii shalay su-aalihii kasoo noqdaan ka jawaabayay. Oday kalea laandheeriyey, weliba Cabdalla la yidhaahdo. Weliba safarkan "Where are you from?" intii la yiri, buu yiri Soomaaliya yiri. Sidii oo kale ninka xataa naftirkiisa fiiri, muuqaalka hore maandaabu 10 milyan uu gaaray. Ninka naftirkiisaaba Soomaalida saameyntooda social media yaabay. Mar labaad buu maqaaxi kaloo Soomaaliya buu tegey. Oday kalaa haddana lasoo qabtay. Sidii oo kale wuxuu leeyahay, sokorteedaas u dhacsan, wax macmacaana ma isiin kartaa? Cuntaan u baahanahay, waa gaajaysnahay. Bal qaabka uga falceliya aan fiirino.
My stomach hurts. What's the cheapest thing that you guys have?
You need the cheapest thing? No.
Waxa ugu raqiisaysan waaye safarkan, waxa ugu raqiisaysan ee aad maanta haysid maxaa waaye?
Rice and goat. You need the rice and goat?
Yeah.
Okay.
You sure?
Yes.
Intaas keliyaan haystaa buu yidhi, lacag.
No, don't worry about it.
Free baan kugu siinayaa.
For free?
Yeah.
Why for free?
No, I'll give it to you.
Why?
If you need it, yeah. Because you said I'm
Maadaama tiri waa gaajaysnahay, waa ku siinaya, waa kugu saacidaya.
$20.
$20.
Yes. That drink this one.
What's your name?
5 minutes. Abdullah.
I'm Josh.
Okay.
Thank you, Abdullah. Thank you.
Cuntadii buu u keenay. Qaday buu yidhi niyo.
You can eat, yeah.
Where are you from?
Somalia.
Somalia?
Yeah.
Are people from Somalia this giving?
Yes. This is from Somalia, yes.
Hadda waaye marka, Soomaaliya miyaa ka timid? Haa, Soomaali baan ahay buu leeyahay, I'm from Somalia. Markaasuu leeyahay aad baa ugu faraxsanahay. Waxa waaye lacagtii markuu soo saarayaa mayuu leeyahay, wuu ka diidayaa ilaa iyo marka dambe lagu heshiiyo donationka. Micnihii maqaayad kasta, meel kastoo ganacsi ah waxay leedahay box yar oo dadka tabaalaysan in lacagta mataqaana dadkay ku saacidaan. Waxyaalaha yararka kaa soo hara, sintimada kaa soo hara baa lagu shubaa dadka. Lacagta markay aroorto dad tabaalaysan baa macnaha lagu tabarucayaa. Suu intuu diido baa hadhow wuxuu lagu heshiinayaa in donationka uu ku rido.
No, no, thank you. No, thank you. No. No, thank you.
Wuu ka diidayaa.
No.
For you.
No.
For you.
No, no, thank you.
Asxaan ii samee, lacagta iga qaadu leeyahay.
No, thank you, thank you.
Give this to some.
Thank you, thank you, thank you, brother.
Give this to somebody who needs it for me.
No, thank you.
Pass it on.
No, give it to you, whatever somebody you
It's a blessing to you. You give to somebody in need. You give to somebody in need for me.
Donationka ku ridi doonaa tabarucaadda, sanduuqa tabarucaadda Baan ku
Yeah, we're gonna put the donation.
You're gonna put up the donation.
ridi doonaa.
Yeah. Thank you.
Horta sideenii reer TikTok, sideenii muuqaalka almost wuxuu marayaa 1.7 million. Waa muuqaal hawada ku jira waaye. Like-tiisa almost 130,000 bay sii maraysaa. Ja copy linkiga dadaaba 5,000 gaarsiiyey. Aniga naftarkeyga waa kasoo dahay muuqaalkaa shalay inaan soo duubay ahayd, laakiin Baris iyo wareegan ku jiray, laakiin haddaa idin wadaa 24 saacan dib usoo dhacay, raalli ahaada maadaama xoogaha wareeg iyo aan ku dhex jiray. TikToka sideeni waaye. Kii hore 10 milyan aan ka xirnay, sideeni waaye 1.7 million. Waxaa laga yaabaa muuqaalka markuu idin soo gaarayo 2 million, 2.2 million inuu yahay. Copy linkiga, like-ta, commentiga, thanks Cabdalla, thanks Cabdalla. Reer TikTok hawshiina qabsada. Kii hore 10 milyan baa geyseen, kan inaad 10 milyan dhaafisaana loo baahan yahay bil gudaheed. Aan marka laba reer YouTube, reer Facebook, war waa idin waxaa idiin soo helay Facebookiisa. Ninka Facebookan uu leeyahay almost muuqaalkii uu soo dhigay 300,000 uu marayaa.
Waxaa kaaga daran commentiyada kulli waxaa leeyahay Soomaali, maqaayad Soomaali ah inaan tagno oon tijaabinaa jirto macnaha, oo halkaas xataa waxaa moodaa maqaayadii cuntadii Soomaalida iyo maqaayadahoodii xataa inuu barnaamijkan uu dan weyn u yahay. Marka ninkan waa leeyahay YouTube buu leeyahay, 2 point millions waxbaa ku xiran. Facebookiisa waa kana, muuqaalka naftirkiisa waxa waa YouTube-ka waa yaalaa, laakiin annaga TikToka saameyn la meel dheer gaara, Facebooka sidoo kale. Adiga hawshiina qabsada, hawshiina qabsada. Falcelintii marka, qaabkii falcelintaha, waxyaalaha iga yaabiya waxay kow ka ah falcelinta dadku. Mar safarkan waxaa la abaarayba maqaayadda magaceeda ee cuntada Soomaalida. Fiir, wuxuu ku leeyahay restaurantiga magaceeda nagu taageer please, maqaayadda magaceeda noo sheeg. Maqaayadda magaceeda meesha hadduu sheegi lahaa ama locationkeeda uu soo dhigi lahaa, waa buuxsami lahayd meeshaan. Waa ninkan ilaa intaasu milyan baa ku xiran, channel kasta above millions baa kaga xiran. Halkan fiiri, restaurant name, maqaayadda magaceeda soo maaragta noo soo qor baa laleeyahay. Waa inaan tijaabiyaa cuntada Soomaalida. Halkaasaa waxaa comment ka galay ilaa iyo above Somali best food. Qaar adiga replyga hooshooda qabsanaya, Soomaali badanaa meeshaas ku jirto. Gabadha aabaheed xataa, gabadhiisaa soo hadashay, waxay taagan tahay "My dad, my dad on TikTok", aabaheeyaa maanta TikTok yaalla. Macnaha 8,000 oo qofaa sii like gareynaysay commentigaasoo kale. Xataa like usii taabta, macnaha ha qarxo gabadhayni waaye, odayga aabaheeda meesha aaba Cabdalla dhalay, ina Cabdalla waaye. Liketa markaa commenti geshid, liketa gabadha usiisa waayahay. Aan ku socdo intaas. Marka waa Soomaalida cuntadeedii. Soomaaliya haaf macnaha waxay leeyihiin dabci wanaagsan, dadnimo wanaagsan. Waa from Afghanistan. Waa idinka guddoona reer Afghanistan oo meelaa noo jabtay, meelaa noo jabtay, meelaa noo jabtay. Amaanta waa asbuuca, asbuucyadan amaanta waa iska taaltaalaa. Weligey lama kulmin buu kuleeyahay, ma ark, lama kulmin qof Soomaali ah oo aan wanaagsanayn, oo aan dadnimo lahayn, oo aan funny ahayn. Aadaan u jeclahay ay ku leedahay. Annagoo dhan funny aan nahay, annagoo dhan waa wanaagsan nahay, annagoo dhan waxa waa Ilaahana deysto haddaan Soomaali nahay, Ilaahana deysto, Ilaahana deysto. Somali people aadaan u jeclahay. From Tanzania waa idinka guddoonay. Somali people waa amazing waay. Ayada naftirkeeda calankiyaa u saaran. From Nigeria waay. Halkaas amaan Nigeria naga soo gaartay u dhig. Adduunku wuxuu u baahan yahay Cabdallo kale. Commentiga taabta, commentigaas waa adduunku wuxuu u baahan yahay Cabdallayaal badan oo ninkaan oo kale ah inaan helno. Macnaha adiga hawshan waa isku daba dhacsanayd, waa noo fadhidaa asbuucyadan, toosay noogu fadhidaa. Ninka naftirkiisa inuu Soomaali raadiyaan ku kalifnayaa. 10 million waayadan wax uma daawanin, waayadan 10 million ma arkin odayga. Ha kana naftirkiisa TikTok markaa geshid, qofka saas wax usoo fiirinayo waaye, muuqaalkan waaye, yeesu ka lumin kan waaye. Almost hadda 1.7 million aniga markaa muuqaalka duubaya daawatay kan waaye. Macnaha ha la wada tago, copy linkiga, liketa, wax walboo Soomaalinimada, dhaqankooda wanaagsan iyo dadnimadooda wanaagsan iyo gudbinayo oo positive ka gudbinayo ummadda Soomaaliyeed, annaga dabkaan saarinaa. Weliba kan waa la weydiinaa, "Where are you from?" Markaasuu leeyahay, "From Somalia." Credit weyn waaye dadnimadeena wanaagsan ina haa Cabdallah loo tago, adeer Cabdallah, aaba Cabdallah, abti Cabdal. Waaye waa soo gudbiyaan umalanaya, waa soo gudbiyaan, waajibkayga waa gutay. Inta kalena maalin walba meeshaa geysaan, haddaa ka jiifataan, haddiina ka jiifanba, anaa soo gudbin doono. Barnaamijkii maanta aan kaga hadlayey aaba Cabdalla, aabihii labaad oo social media, siiba social media dunida qabsaday, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Qurux badan waa iga deeran document qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.